قل هذه سبيلي أدعو إلى الله على بصيرة أنا ومن اتبعني وسبحان الله وما أنا من المشركين.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ودخل جنته وهو ظالم لنفسه قال ما أظن أن تبيد هذه أبدا وما أظن الساعة قائمة ولئن رددت إلى ربي لأجدن خيرا منها منقلبا. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. Casharkan wuxuu ka bilaabanayaa maanta haddii Ilaahay idmo aayadda 35aad, 35 ayaynu ka bilaabaynaa min suurati Alkahf. Waxaynu ku jirnay qisadii ama xaadisadii iyo dhacitaankii Ilaahay dhacdadii uu nooga hadlayay ninkii muuminka ahaa iyo ninkii gaalka ahaa, xiwaarkii iyo wadahadalkii ka dhexeeyey iyo nolosha adduunyada aragtida kala gedisan ee loo arkayay basharku ay u arkayaan, tusaale looga dhigayay dadkii maaragtay muuminiinta ahaa ee fuqarada ahaa iyo gaalada xoolaha maalqabeenka ahaa, arrinta ka dhaxaysa adduunyada iyo aragtideeda tusaale looga dhigayay. Ee Ilaah uu ku bilaaba wadrib lahum mathala rajulayni, labadii nin tusaale uga dhig, jacalna aynu u yeelnay liaxadihimaa labadooda midkood jannatayni, laba beerood baynu siinay oo min acnaabin cinabyaal ah, labaduba beero cinab ka baxo. Waxafafnaahumaa labada beerood waxaanu ku wareejinay binaklin geetimireed baa lagu wareejiyey. Wa jacalnaa baynahumaa labada beerood dhexdoodana waxaanu yeelnay zarcan, yacni dhalad kale oo kala gedisan oo miro iyo haruur iyo ma garanaysaa badar iyo ayaan u samaynay iyo raashin. Kilta aljannatayni labada beerood mid kastoo ka mid ah aatad waxay bixisay ukulahaa cunitaankeeda wixii laga guran lahaa, dalagii laga goosan lahaa. Walam tadlim minhu shay-a, waxbana kama nusqaaminin oo wax ka dhinaa may jirto maartay beer intay ka bixi karto. Wafajarnaa waynu qarxinay, waynu dilaacinay, waynu qulqulinay khilaalahumaa labada beerood dhexdoodana nahran webibaa maartay ayaa qulqulay oo ka soconay, webibaa Ilaahay sii daayey. Wa kaana lahu thamarun, ninka intaa xoolihiisu keliya ma ahne xoolo kaloo badanna waa la siiyo. Wa kaana lahu thamarun, xoolo kaloo fara badan iyo miro badanna wuu lahaa. Xoolahaas adduunyadu marka waxay ku abuurtay quruur iyo kadis iyo isla weyni iyo isla qabweyni bay ku abuureen maalqabnimadu. Fa qaala wuxuu yidhi lisaaxibihi, saaxibkiisii muuminka ah ayaa wuxuu ku yidhi, wa huwa yuxaawiruhu, xaalada oo maaragtay la murmayo ayaa wuxuu ku yidhi asagoo la doodayo la murmaya, ana aniga ayaa akharu badan minka adiga maalan xagga xoolaha, min jihati almaal, marka laga eego xagga xoolaha nin maalqabeenan ahay, adiguna faqiir baa tahay. Wa acazu nafara, xagga ciidanka iyo awoodda iyo cuduudda iyo reerkana anigaa kaa badan buu ku yidhi maarta, adiguna labadaas baan kaa sitaa buu ku leeyahay faan darteeda. Wa dakhala wuxuu galay isla markaas jannatahu, beertiisii buu galay. Walxaal huwa asagu daalimun linafsihi, naftiisa ou dulmiyey. Qaala wuxuu yidhi dulmigiisii asagoo tilmaamaya qalbiga ere ka yimid laakiin afka uu ka cabirayo. Qaala wuxuu yihi ma adunnu u malayn maayo an tabiida inay baaba'ayso haadihi ay haadihi aljanna, beerta noocaan isu saaran oo quruxda badan, abadan weligeedba u malayn maayo maarta, barwaaqa aan ku waarayo oo ku xidaystay weeyaanoo weligeed aan maarta aan dhammaanayn. Wamaa adunnu saacata, saacaddii qiyaamana u malayn maayo qaa'imatan inay dhacayso oo kici doontoba u malayn maayo. Haddaan maaragtay marka iska dhignoba dadku say sheegayaan qiyaamahuna u dhici doono. Wala in rudidtu ilaa Rabbii, Rabbigay haddii la ii celiyo, la ajidanna walle waan helin oo waan helayaa khayran mid ka habboon oo ka wanaagsan minhaa jannadan munqalaban oo meel loo laabta ah. Xaggaa midka khayr badan baa igu diyaarsan xataa haddii loo guuro oo xagga aakhiro la taga buu leeyahay maarta.
Eryadan oo kale waxaa ku hadla qof jiran oo quruur iyo isla weyni iyo isla qabweyni maarata. Insaanku marka qaarkood inta buufiyo isbuufiyo baaloon weyn noqdo, wuxuu isu malaynayaa inuu adduunka dhan asagu maarata gacanta ku hayo oo awood oo dhan gacanta ugu jirto. Waana cudur ku dhaca dadka ku dhaca marka la daayo oo loo barwaaqeeyo oo maaragtay adduunyadu waa imtixaan, imtixaanka lagu sii daayo. Hadduu iimaanka iyo alla kacabsiga uu waayo ayaa wuxuu isu qaataa bini aadamku noocan oo kale ayuu maarata isu qaataa. Ilahay naga badbaadiyo subxaana wa tacaala. Cudurrada xun bay ka mid tahay taas. Qur-aanku waxa uu kaloo tusaale inooga dhigay Nabiyullaahi Muusa atbaacdiisii nin kamid oo markii hore Nabi Muuse raaca la yidhaahdaa. Qaaruun noocaas oo kale ayuu sameeyey, xoolaa la siiyey. Maa ina mafaatixahu latanuu bilcusbati ulilquwa, yacni xoolaha furayaashii baan la qaadi karin maqaasinadiisa iyo qalabka uu ku jiro, iska dhaaf xoolaha la siiye. Marka xoolihii faraha badan oo noocaa la siiyey kadis bay ku abuureen oo inamaa uutiitu calaa cilmin cindii buu maarta, xariifnimadeyda iyo ragnimadeyda iyo maskaxdeyda ayaa xoolahan laygu siiyey buu li maarta, aniga ayaa shaqaysto mutaystay, ma garanaysaa. Marka waa cudur ku dhaca basharka ku dhaca hadday waayaan alla kacabsiga. Qaaruuno casrigan fara badan baa jooga oo xoola ilaahay inta siiyey subxaana wa tacaala xoolahooda inay dadka ku fasahaadiyaan iyo maaragtay inay adduunka dicaaraad iyo wasakh ku faafiyaan, maaragtay dulmi ku galaan, ummadaha ku halaagaan, dad u isticmaalaa jira maarata. Qaaruuno fara badan baa jira oo casrigaa nool maarata, xoolo fara badan la siiyey. Aakhire adduunkuna xooladu waaba soo badanayaan sidii hore, ma garanaysaa. Qur-aanku marka wuxuu manhajkaas rabbaaniga subxaana wa tacaala ayaanu kaga digayaa qofkii xoolo la siiyo inuu ogaado inuu imtixaan xun, imtixaan adag oo ku jiro, isagaa lagu baara lagu fiirinayo inuu maarata sida uu shukriyo oo usoo laabto oo Rabbi u xusuusto subxaana wa tacaala. Ninkii marka waxaana laleeyahay, ilah wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala, wadakhala wuxuu galay jannatahu, beertiisii ayuu galay. Imise beerood buu lahaa ninkaan? Ya labo. Laakiin hadda meeqa beerood buu galay? Wadakhala jannatahu, hal buu galay. Lama oran wadakhala jannatayn, ee waxaa la yidhi wadakhala jannatahu, oo midii kalena meeyi. Qof hal mar ma isla geli kara laba beerood? Caqligaaba keenaya taas, soo maha? Ninkii laba beerood oo kala isku dheganayn buu lahaa, laba beerood buu lahaa. Marka laba beeroodba suurtagal ma aha inuu hal mar wada galo maarta, haddaysan shaygu dee qof caadi ah, khawaariq oo caadaad ah. Ragga qaarkood bay markay rabaan inay kutubta qaar ay ku qoraan Soomaalidu, wadaadada Soomaalida kamid ahay bay yidhahdeen intuu tegay Zinjibar ayuu 13 meelood, 12 meelood buu lahaa, 12 meelood ayuu xaflad isku saacad oo ku qabtay bay yidhahdeen marka. Isla saacad buu ku qabtay xaflad, yacni 13 magaalo kala duwan oo isla saacaddii ayuu ku qabtay. Meel kasta waa jooga isla asagii. Caqliga ma geli kartaa taas? Isagoo hal qof bay kuleeyihiin, laakiin isla saacaddii waa waxa weeya 13 meelood ayuu xaflad ku qabtay. Marka waa iska shay iska khuraafaa dadka loo sheego caamada laga rabo in wax bariis looga cuno. Laakiin waxaan uga jeedaa Qur-aanka hadda wuxuu leeyahay ninkan maadaama beer keliya uu leeyahay, hal beer ay tahay, laba beerood ay tahay lahaa, laba beerood uu leeyahay, marka ma dhici karto laba beeroodba inuu maarta inuu hal mar wada galo. Sidaa darteed baa waxaa leeyahay beerihii labadii beerood mid kamid ah ayaa unbuu galay ninkii maarta. Wadakhala wuxuu galay jannatahu, beertiisii ayuu galay, yacni beer kamid a labadii beerood buu galay. Waxaa muuqanaysa marka beerta markuu gelayay inay la socdeen, la socday ninkii kaleo saaxiibkiisa ahaa ayaa markaas la socday oo ninkan oo la murmay maarta. Macnaa waxay tahay wadakhala jannatahu birufqati saaxibihi aw maca saaxibihi, yani saaxiibkiisii kalea la socday markuu jannada gelayay. Jannana waa beer wey, laakiin jannada beerta lama yihahdo beertii aan geeda waaweyn lahayn oo dhulka dhan uusan harsanayn har lahayn lama yihahdo. Beertu markay geedaha waaweyn leedahay ee dhulka dhan maarata geeduhu ay hareeyaan, min aljinaan baa laga keenay, wahuwa istitaar, dhulka uu qarsoomo maarata geedo darteed ayaa jannada la yihahda. Sida janiinka janiin loo yiri, wa siyaamu junna, soonku waa gaashaan loo leeyahay. Waid antum ajinnatu fi butuuni ummahaatikum, sida habeenkoo kale loo yihahdo maaragtay. Falama janna alleyl, yani waa qarsoomin, waa wixii qarsooma erag dhamaanteed.
Maarata junna ayaa la yihahdaa qofka maskaxda markuu waayo, maskaxdiisa yaa dhuntay weeyaan macnaheedu, waasho maskaxda ka qabsanta. Ergu saas buu ku wareegaa dhammaanteed. Jannada marka waa beerta weyn oo xadiiqa iyo janno iyo bustaan iyo magacay leedahay, laakiin jannada waxay ku khaas tahay markii beeraha waaweyn oo geedaha waaweyn la hariyey, maarata dhulkeeda harka uu yahay. Si aayadda Qur-aanka ba inoo sheegay, jannada waxaa ku wareegsanaay geed timireedka. Wadakhala jannatahu, beertiisiibuu galay, walxaal huwa asagu daalimun aw dulmiyey linafsihi, naftiisa. Qofku inuu cid kala dulmiyo waa suurtagal, laakiin soo doqonnimo meesha ugu xun ma ahan inaad naftaada dulmido. Naftaada nacfi baad la jeceshahay iyo wanaag baad la jeceshahay, laakiin naftaada inaad dulmiso ugu xun. Dulmi aada samayso dulmiga xun bay ka mid tahay. Marka qof naftiisa muxuu ku dulmiyey? Naftiisa waxa weeyaan wuxuu u jiiday naar. Naftiisa waxa weeyaan meeshii maslaxada ugu jirtay ayuu maaragtay ka leexiyey. Naftiisa waxa weeyaan wuxuu u dooray shahawaad iyo adduunyada u dooray meeshii la doonayay manfacadeeda iyo nacfigeeda oo daarta aakhiro ah inuu naftiisa u dooro ayaa la doonayay maarata. Saa darteeda ayuu noqday mid naftiisii khiyaanay maarata. Ulaa'ika aladiina khasiruu anfusahum wa ahlihim yowma alqiyaama, alaa dalika huwa alkhusraan mubiin, sidaa yidhaha subxana wa tacaala. Gaalnimo ku dhinto oo gaalooba, Ilaahay awooddiisa ka shakiya, waxa weeyaan naftiisii unbuu khasaariyey maarta. Marka waa dulmiyey waana khasaariyey naftiisa. Saasaa laleeyahay wahuwa daalimun linafsihi, yani dulmigiisu waxa waye cibaadada Ilaahay subxaana wa tacaala, Ilaahay jala wacalaa xaquu lahay wuu ka qaaday, waa inkira awoodda Ilaahay, laakiin intoo dhammaantood asaga usoo laabanaya, naftiisa kusoo laabanaysa, dulmiga ugu weyn ku dhacaya. Beerta markuu gelaya xaaladaas uu ku sugnay, xaalad oo quruur iyo kadis la qabweyne uu ku sugan yahay. Walxaal huwa daalimu linafsi. Su-aasha markaa see naftiisa u dulmiyey, habka u dulmiyey baa naloo sheegaya. Wuxuu aaminsanaay iyo wuxuu ictiqaadsanaay erayo tusinaya gaalnimadiisu inuu maarata meel weyn gaartay, ooba ka shakiyo khaaliqu samaawaati walard, u qaato jannooyinkan, beerahan iyo khayraadka iyo barwaaqadan isu dul saaran inay weligeed iska joogayso, awoodu asagoo awood u leeyahay, ma garanaysa, ayuu u qaatay. Taasna waa nooc maarata kufriga meelaha u waaweyn bay kamid tahay, in la inkiro awoodda Ilaahay iyo in la inkiro mustaqbalka dambe, maarata aayaatiinka dambe la inkiro ama laga shakiyo. Qur-aanku kufri buu ku tilmaamaya. Qaala wuxuu yihi: maa adunnu, u malayn maayo, an tabiida, inay baaba-ayso, dhammaanayso, ay tirtirmayso, haadihi middatan. Farta wuxuu ku fiiqayaa beertuu ku jiray markaas weyaan. Haadihi aljanna, beerta tani, u malayn mayso inay u dhammaanayso oo ay baaba-ayso abadan, weligeed. Wuxuu leeyahay waa waaraysaa. Isna wuxuu marka u haystaa asaga iyo jannadii beertiisuba isla waarayaan, weligiisba maarata u haysanaya. Laakiin taasi waaqiciga kasoo horjeeda oo caqli yar hadduu leeyahay, dee cid maarata waartay ma arko bani aadamkii maarata, isaga miyuu ka duunaanaya qaacidaas ka bixi karaya? Markaasaa waxaa ku abuurmay shaki yar buu ku abuurmay maarata. Haddii xataa aan tago u malayn maayo in laysoo saarayo. Wamaa adunnu saacata qaa'imatan buu maarata, u malayn maayo qiyaamaha la sheegayana wax jira inuu yahay oo kale weeyaan. Waa lasoo saaraya, waa la isxisaabinaya, waa la iskeeni doonaya, u malayn maayo arrin jirta inay tahay weyaan. Wamaa adunnu saacata qaa'ima, u malayn maayo, ma aaminsani, leannu dhanniga hadday ina ka daba marto oo kale iyo dhanniga wamaa adunnu an tabiida waxay u dhigantaa bimacnaa actaqidu oo kale. Waxaan aaminsanahay oo kale inaysan baabain weeyaan. Waxaan aaminsanahay sidoo kale qiyaamo inaysan dhacayn oo kale halka udhigmaa maarta. Inii danantu annii mulaaqin xisaabiya, ninka muuminkaabaa odhanaya waxaan aaminsanaay inaan xisaabkayga la kulmi doono maalinta qiyaamada, bimacnaa kuntu mustayqinan bihaa weyaan udhigantaa, waan aaminsanaay, waan go-aan bay igahay. Kana waxa wey wamaa adunnu saacata qaa'ima wamaa adunnu an tabiida hadihi abada, yani waxaan aaminsanahay beertaydu inay waari doonto, barwaaqana aan ku waari doono weligii. Wamaa adunnu saacata, saacadda qiyaamana ma aaminsani, qaa'imatan inay kici doonto, yani inay dhici doonto maarta, istaagi doonto qiyaamada, la gaari doono war qiyaama dhaco la soo saaro. Marka kufri soo maaha taas, kufri meesha ugu dambeeya weeyaan. Waana gaalada loogu tusaaleynayo qur-aanku markuu soo deganayo laftigoodu masalada ay maarta ay inkirsanaayeen, dafirsanaan weeyaan, masalatu alqiyaama walbacthu walnushuur walxisaab. Wayaquuluuna mataa hada alwacdu in kuntum saadiqiin.
Maantana ay dafirsan yihiin gaalada badankoodu maarta nooca ay dafirsan yihiin weyaan. Kooxda xataa aaminsan nooc kale u aaminsan yihiin, qiyaamada la soo saaray nooc kale u aaminsan yihiin. Beenbeen baa ninkan oo kale ku jiraan, beenbeenta meelaad ka biibiibaynaa kuleeyihin, beenbeentan oo kale ku jiraan kuwa xoogaa ka aaminsan laftooda sida khaladka u aaminsan. Wamaa adunnu saacata qaa'imatan wala in rudidtu fardan wa taqdiiran, kaba dhig weeyaan in lay soo celiyo marka. Wala in rud ma aaminsanay hadday dhacdoba, yani aswa laxwaal ka soo qaad, sida ugu xun ka dhig. Wala in rudidtu haddii lay celiyo ilaa rabbi, rabbigay la ii celiyo. Rabbi waa aaminsan yahay, laannu gaaladu rabbi waa aaminsanaayeen inuu rabbi jiro, ilaa rabbi buu leeyahay. Gaaladu rububiyada ilaahay maysan inkirin, kuwa maan joogana ma dafirsana, in yaroo maaratay oo laftooda sindhatiraya mooyaane. Ayaguna waxay kuleeyahay awood inay jirtaan aaminsanaha, power baan ognahay inuu jiro, ama ha natuur ha ku sheegeen ama wax kale ha u bixiyeen, ma garanaysaa, laakiin awoodda ma inkiri karayaan. Marka rabbi way aaminsanaayeen weli gaaladu, yahuud weydiiye rabbi, kristaan weydiiye, ma garanaysaa, cid waa doonto weydiiye, rabbi waxa weya koonka way ogyihiin inuu rabbi jiro maarta, may dafirsana, laakiin cibaadada un bay diidan yihin, isagaa la caabudo. Wamaa wuxuu leeyahay wamaa wala in rudidtu haddii laysoo celiyo ilaa rabbi, aniga rabbigay la ii celiyo xaggiisa, la ajidanna walle waan helin oo waan helayaa khayran mid ka barwaaqo badan minhaa ay min aljanna, jannada xaggeeda, munqalaban booska loo laabanayo, yacni makaanu alrujuuc wa makaan alcawda, xaggaasna waxa weya meel fiican baa ii jirta buu leey, ma garanaysa, haddii la celiya dhacdoba, anu ma aaminsana, lakin hadday dhacdo. Oo muxuu leeyahay? Wuxuu ka qiyaasanayaa barwaaqada adduunyada la siiyey ee wuxuu ka qiyaas qaadanaya barwaaqada aakhiro. Adduunyada waatan xoolaha maalqabeenka laga dhigay, aakhirana maalqabeenan ahay buu oranaya, xaggaas ma garanaysa. Marka waa qiyaasun maca alfaariq, waa qiyaas faasid weeyaan. Qofka adduunyada la siiyaa looma siiyo in la jecel yahay. Gaaladu wuxuu haystaa qofka adduunyada la siiyay in la jecel yahay, ma qofna necb yahay ilaahay siiyaa subxaanahu wa tacaala. Kulan numidu haulaai wa haulaai min caطaa'i rabbik wama kana caطaa'u rabbika maxduura. Low kanat addunya tazanu cinda allahi janaaxa bacuuda ma saqaa minha kafiran shurbata ma, ayuu rasuulku yihi alayhi salatu salaam. Garabkana laagtiisa ugu dhiganto gaal biyo lagama kabiyeen, laakiin faaidaysan lahayn. Dadka qaar baa laga ilaaliya adduunyada in maarata ilahi inuu maarata subxaana wa tacala khayr la doonayo darteed, dii kale beertay geli lahayn, dee xoolo loo furi lahaa. Marka lama xooluhu adduunyadu ilaah uma bixiyo cidduu jecel yahay keliya ma siiyo, gaal iyo islaamba waa siiya. Waana ibtilaa, waa imtixaan. Faama alinsaanu ida ma ibtalaahu rabu faakramahu wanacamahu fayaqulu rabbii akramani. Haddii ilaahay imtixaamaan leeyahay xoola gacanta u geliyo, xoolahan la siiyo faraha badan ayaa imtixaan ah laftigeedu. Ama alinsaanu ida ma ibtalaahu rabu, rabbi hadduu imtixaamo oo faakramahu ou karaameeyo, xoolo fara badan gacanta u geliyo oo wanacamahu u barwaaqeeyo, markaas buu inta isla weynaado leeyahay rabbii akramani, dadkaa layga xushayo waa lay karaameeyo, waan waxa weeyaan saasaan ahay buu oranaya, faanaya faan. Laakiin waxa weya wahuwa mubtala, waa imtixaamiy, xoolaa lagu fiirinaya maarta. Walain rudidtu ilaa rabbi la ajidana khayra minha munqalaba. Saaxiibkii markaa la socday, ninkii saaxiibkiisa ahay oo u faanayey oo oranaya anaa kaa yani kaa laandheeraysan, anaa kaa awood badan, anaa kaa xoolo badan, ma garanaysaa, waxyaalaha ugu faanayay. Ninkii muuminka ahi si uu hadlayo ayaa naloo sheegaya, iyo sida uu aaminsan yahay asaga, iyo labada nooc basharku noocyada ay yihiin iyo waddada ay dhulka maraan. Qaala lahu saaxibuhu, saaxiibkiisiibaa wuxuu ku yidhi, qaala wuxuu yihi saaxibuhu, saaxiibkii lahu ninkii wuxuu ku yidhi gaalka ahay, walxaal huwa yuxaawiruhu, asagoo la murmaya oo la doodaya ayaa wuxuu asagoo la doodaya lala yaaban ninkaani isla qabweynidiisa la yaaban ayaa wuxuu yihi akafarta niyuhu, miyaad gaalowday? Waa la yaabe, wax la qaadan karo ma aha. Akafarta miyaad gaalowday biladii ilaahi khalaqaka ku abuuray min turaabin ciid kaa abuuray, huma dibadeed min nudfatin dhibic mani ah kaa abuuray, huma dibadeed sawaaka ku simay rajulan adigoo nin ah. Ilaahay subxaana wa tacaala waa la yaab buu ku leeyay maarta. Su-aashu waxa weeyaan waa ogyahay inuu gaalo baa ujeedaa, laakiin su-aashu wuxuu weydiinaya waa su-aalu tacajubin wa istiqraab, waxaan maanka iyo maskaxda geli karay weeyaan. Warniyow saas baad samay, war ka daa oo kale adoo yiri bay lamid maarta. Arrintu saas maahana, ka daa maarta, arrin caqliga geli karaysa maaha.
Inaad ku kufrido oo aada awooddiisa inkirtid oo inuu kusoo saarayo aada inkirtid Ilaahay shalayba ku keenay adoon jirin, waxa lagaa sameeyana ayba yihiin dhibic mani a lagaa sameeyey oo cajiib ah. Bal qiyaas isbabar dhig bini aadam iyo mani maaratay oo dhibic ah isbabar dhig maarata, kaafiya kala dheeri soo maaha, cirkay dhulkoo kale soo maaha, cid inkiri karta ma laha. Marka Ilaahay soo u bedelay, Ilaahay maarata manidaa qofkan ka dhigay murmayo maanta xoogga leh, miyaa berri maaratay soo celin karayn subxaana wa tacaala? Qiyaama saa awooddiis waa shakinaysaa jala wacala. Bimujarad qofka uu ka shakiyo aayatiinka dambe bacfiga iyo awoodda Ilaahay, yani wuu ku kufrinaya, caqiidana noqon mayso, leanna caqiida wax sugan weeyaan. Qur-aanku shardi wuxuu ka dhigay uma lam yartaabu aladiina aamanuu billahi warasuulihi uma lam yartaabu inama almuminuuna aamanuu billahi warasuulihi uma lam yartaabu. Shaki aan shakinin maarta, haduu shaki soo galo waa kufri weeyaan. Saas darteed buu kuleeyahay akafart, warniyow miyaad gaalowday, biladii khalaqaka, Ilaahay ku abuuray. Yani waxa weya qofka markuu maanta boos joogo ee isla weyn yahay, waxaa wey hala u fiican qofka waxa weya waa in la sooyaalkiisii taariikheed loo akriyo weeyaan. Xaggeeba ka timid horta adduunyada, imisaad ku tahay, goormaad kusoo biirtay, markaad kusoo biirayday yani maxaad haysay? Soo ma tihid beri sooma marin koonka aadan jirin, soo maalin kuma aadan soo biirin, markaad kusoo biir soo carruur yar maadan ahayn, soo Ilaahay subxaana wa tacaala marxala kuma soo marin, soo mani lagaama keeninin, soo magac la-aan maadan ahayn, soo adoo wax yar oo ilmo yar ma lagu keenin. Khaaliqii intaa kusoo mariyey soo shalay maoged xoolahan aa ku faanayso iyo isla weynankaan xaggee buu ka yimid? Waxaadan lahayn weyaan. Taarikhdiisiibu marka u akriyay, bar backgroundkaaga dib u laabo ku yiri maarta, xaggee baa ka timid asalkaagii. Marka waxyaala meelaha ugu muhiimsan oo qofka wax ka dareemi kara wey qofka caqli leh. Markaasuu ku yidhi akafarta, miyaad gaalowday, biladii ma Ilaahi jala wacalaa khaaliqii khalaqaka, adiga ku abuuray, min turaabin, ciid ka abuuray. Saaka taarikhdiisu ciid baa ka yimid maarta. Abuna Aadama calayhi salaam ciid baa laga abuuray sida la ogyahay maarta. Weliba dhoobada nolosha qur-aanku min salsaalin min xamain masnuun, dhooba maarata la qurmiyey, dhooba maarata la qasay buu laga keenay ayaa laga abuuray. Dhoobaba iyo qof arag basharkuna waa saas weeyaan. Anaga laftiga anagu waa dhihi karaa dhoobana laka abuuray toos ah, sababtoo waxaan ku nool nahoo dhan insaanka mani baa laga abuuray. Manidu xaggee bay ka timid? Manidu waxa weeyaan waa cibaara yani brotiinada qofka uu cunay weeyaan. Brotiinada xaggee ka yimaadeen? Dhulka ka yimaadeen. Waa dhihi karaa marka dhulka laftigaagu ayaa ka timid, ma garanaysaa? Waa la dhihi karaya. Asalkanaguna dhulku ka yimid, insaankuna waad iska garanaysaa dhulka markuu dhulkiiba dib ugu laabanaya, dib loogu celinaya, u burburaya, ciidoo kale u noqonaya. Ciid iyo asagoo isleeyihin si fiican buu maaratay munaasab isugu yihin basharka ciiddu. Minha khalaqnaakum fiiha nuciidukum wa nukhrijukum taaratan ukhra, sida Ilahi yidhi subxaana wa tacaala. Marka asalkiisiiba xusuusiyey maaratay kafarta biladii khalaqaka min turaab, Ilahay ciid ka abuuray. Uma dibadeed marxalada labaadna min nutfatin kaa abuuray, yani dhibic mani a Ilahay ka abuuray subxaana wa tacaala. Marka waxaa la yaab leh mani in loo bedelo insaan siman oo hadlaya oo murmaya oo wax maamulaya maarta. Fa idaa huwa khasiimun mubiin, waa maarata aftahan hadlaya, laakiin meeshuu ka yimid fiir Ilahay qudradiisa Ilahay subxana wa tacaala. Uma sawaaka, waa ku samey, rajulan, insaan bini aadam adoo ah, yani min rajul adoo insaan ah ayuu Ilahay ku sameeyey subxaana wa tacaala oo rajul kaa dhigay. Simitaankana sida naloo sameey waa qudratullah subxaana wa tacaala. Insaanku haduu cibro qaadanayo, yani qofka jirkiisa sida loo simay, simitaanka waxaa kamid a taagitaanka qofka la taagay ee laba lugood uu ku soconayo ee uu yahay maaragtay yani uu yahay ajmal maa khalaqahu Allahu subxaana wa tacaala. Ilaah wuxuu abuuray waxa uu qurxoon oo Ilahay ka dhigay subxaana wa tacaala, bini aadamka Ilah uu ka dhigay jala wacala. Hadda kahor anaga in badan baan ku celiyay masalada ah, koonka waxa maraya waxa uu qurxoon waa insaanka weeyaan. Xataa ninkaan u malaynayno dadka inuu ugu foolxun yahay, waa ka qurxoon yahay koonka dhammaantiis wax maraya. Waxay ka mid tahay Ilahay awoodiisa subxaana wa tacaala. Huwa aladii khalaqakum, nacam, sawarakum faaxsana suwarakum. Ilahay suu yiri, Ilahay intaa idin abuuray ayuu suuradda mida u qurxoonaa idin siiyey. Dadka qaar su-aal baan weydiiyo, waxaan ku rahaa xayawaanada dhulka maraya u qurxoon, yaad malaynaysa maxaa u qurxoon? Daawud soo maa?
Ninkee yidhi daawus waay? Waa ninkee yidhi daawus? Adiga Cabdiraxmaan daawusna waa kaatamjaash sax maaha. Waa xayawaanka waxaa aragna daawuska ugu qurxoon soo maha? Ninka dadka ugu foolxun daawus dhinac wadkeena ma garanaysa, ka qurxoon yahay daawuska. Qofkii u ekaada waa laga cararaaba. Marka waxa weeyaan waa Ilaahay subxaanahu watacaala nicmadiisay kamid tahay jala wacala. Axsan suura wa axsan jamaal baa insaanka la siiyey, sida loo taagay iyo sida loo sociyey ma garanaysa. Waxay kamid tahay taswiyat alacdaa. Uma sawaaka rajulan, xibnaheena sida loo samay, xibin walba ma garanaysa, xibinta laftigeeda booska lagu la dejiyey maarta, isha meesha la geliyey. Kawarran indheheena lugahanaga hadday la hoos gelin lahaa ama korka fakari ay arki lahaayeen, kor loo jeedin lahaa, booska lagu aadiyey ma garanaysa. Xibin walbaba meesha la dhigay, wadnaha meesha lagu rakibay. Yani waxa weeyaan waa qadiyad cajiiba qudrata Ilaahi subxaana wa tacaala. Qofka arrintaa arkaahay uusan maaragtay xaqada ugu fiirsadahay inuu inkiro aysan maarata adag tahay Ilahay qudradiisa subxana wa tacala. Yirahdo yaa isoo saaray xibnahaga, xibnaheena habka loo sameeyey, qaarkood waa soconayaan, qaar waa taagan yihiin, qaar waxa weeya waa programaysan yihiin, qaarba nooc baa laga dhigay. Cidideedu waa iska dheeraanaysaa, subax kasta waa soo jara, iligteedu waa taagan tahay, hadday iska bixi lahayd sida ma garanaysaa ciddidoo kale maarta. Waa qudratullah subxaana wa tacaala. Timahaygu maarata sunniyooyinkaygu iyo intay isu jiraan timahaygu arag madaxa, kuwaana waa socdaan, kuwaana waa taagan yihiin. Hadday sunniyooyinku iska bixi lahayn indhaha baa dam dhihi lahaa, iska dheeraan lahayo iyo baararka indhuhu. Isaga dhan insaanku waa programaysan yahay Ilaahay subxaana wa tacaala. Ilaahay noocaa u sameeyey haddana qof siman ka dhigay, wuxuu rabaa inuu xusuusiyo awoodda Ilahay. Jirkaa keliya arag, sideed u inkiraysaa khaaliqa subxaana wa tacaala ta ku abuuray, kaasoo abuuray, noocan kaasoo dhigay? Uma sawaaka rajula. Intaa markuu u sheego, u sharaxay xaqiiqadaas, ayuu laftigiisa u laabanaya leeyahy: ama anigu sidaadoo kale kufrin maaye eh, anigu muumin baan ahay buu leeyay. Maanta caqiidadiisu caddaysanaya asaga maanta. Markaasuu uri laakin anigu gaaloobi maayo oo kufrin maayee, huwa asagu Allahu macbuudkaygii weeyaan, Rabbii aniga khaaliqii abuuray weeyaan subxaana wa tacaala. Walaa ushriku la wadaajin maayo birabbii khaaliqii aniga abuuray axadan, cidna cibaado ugu dari maayo. Ilahay cid kale la cuskan maayo, la caabudi maayo, isaga on baan caabudaya keligii subxaana wa tacala, khaaliqii aniga abuuray. Aniga caqiidadu waa saas weeyaan. Ayuu caqiidadiisu markaa sharaxay min jaanib isagii tiisii buu naqdiyey, wuxuu Alla xusuusiyey isagoon cayn, af wanaagsan, dacwo fiican buu fidiyey. Jaanibka kale waxa weeyaan dacwadiisu asaguna banaankeena aaminaadiisu kas ma garanaysaa. Laakina asalkeedu waxay ahayd laakin ana, markaasaa nuuntiibaa maarata nuuntii lagu rakibay, laisku idqaamay maarata, laakin oo istidraag ah iyo ana ayay ahayd maarata. Laakina saasaa loo yiri. Marka waxa laakin ana oo kale udhigantaa, laakin ana lastu kaafiran mithlak weeyaan, anigu ma ihi gaal adigoo kale oo Ilaahay inkiri maayo, qiyaamana ka shakin maayo si adoo kale. Huwa shaniya Allahu alle macbuudkaygu Rabbii aniga rabbigaygii weeyaan, macbuudkaygu waa Rabbi weeyaan subxaana wa tacaala. Waa dhihi karaysaa huwada damiir shani ka dhig haddaa rabtid, haddaa rabtana mubtada ka dhig, Allahuna khabar uga dhig, rabbina ka bedel haddaa rabtid. Maa karta waxaad tirahdaa huwa macbuudkaygu, yani aan caabudaya Allah alle weeyaan, huwa rabbi isagu waa khaaliqaygii abuuray weeyaan subxaana wa tacaala. Inuu abuuray cibaad keligii Ilahay ayaan qirayaa. Markaasuu sii adkeeyey jumlado: walaa ushriku la wadaajin maayo birabbii rabbigay axadan, cidna cibaada ugu dari maayo. Waxaan nidhahnaa hada jeer annakiratu fi siyaaqi nafyi tacum, ha yaraado ha weynaado, intuu doona la ekaado, qofna Ilahay cibaadadiisa ugu dari maayo subxaana wa tacaala, ee keligiis ayaan caabudaya jala wacala. Walaa ushriku birabbii axada. Isagiibuu marka rabaa inuu dacwadii ugu yeero, urur ka soo laabo, Ilaahay usoo laabo subxaana wa tacala, Ilahay nicmada ku siiyey nicmadiisa u qir. Wuxuu bilaabayaa marka inuu dacwadii u yeero. Qofka muslimka waa noocaas weeyaan. Hadduu maarata isagu toosan yahay, dadka kalena waa inuu u yeeraa, dacwada u yeeraa. Ninkaas saaxiibkiisa marka wuxuu rabaa inuu badbaadiyo, wadada ku badbaadin lahaa, xaqii buu rabaa inuu sharaxo marka iyo tawxiidka Ilahay u sharaxo subxaana wa tacaala.
Wixii ku habboonay buu u sheegaya oo uu leeyahay walowlaa, ay bimacnaa halla maa id dakhalta, markaad gashay niyo jannataka, beertaada ay ku cajab geliday oo waxa lagu siiyo barwaaqaad aragtay, qulta maxaad u oran weysay maa shaa Allah, maxaad u dhihi weysay maarta marka beerta gasho la yaabto nicmada lagu siiyo, inaad u qaadato inaad asal iyo ab u leedahay ma aha, inaad u qaadato inaysan dhammaanayn ma aha. Waxa weeyaan waa inaad ogaataa waa nicmo Alla ku siiyey, nicmadaana inaad u celiso muncimkii, ciddii kuu nicmaysa inaad u celidood ahayd maarta, wadad kula gudboon gartaadu noocaas bay ahayd maarta, kula habboon. Laakiin inaad isla weynaato oo tirahdo anaa iskale oo dhammaan mayso oo ma garanaysaa nooca aad tiraahdo, waxa weeyaan waa gardarro aan geed kusoo gambad lahayn. Asalku marka waa inaad saas tirahdo. Marka taladiiba u sheegay walowlaa id dakhalta jannataka, lowlaadan oo kale waxa weeyaan bimacnaa hallaa oo kale ayaa loo fasiraa. Lowlaa id dakhalta, hallaa id dakhalta, maa waktigaad gashay jannataka, jannadaada aada gashay, qulta niyahu ma tiraadid maa shaa Allah inaad tirahday ahayd, laa quwata ila billah. Marka maa shaa Allahdaasi dhowr noocaad u fasiri kartaa, taasku meesha u fasiri. Maada waxaan ka dhigaynaa ism mawsuul. Haddaan ism mawsuul ka dhigno, waxaa fiican inaad tiraahdo haadihi maa shaa Allah, tani waa waxuu Alla doonay weeyaan subxaana wa tacaala. Ilaahay baa saas u abuuray jala wacala, waxay ku ahaatay doonitaanka Ilaahay jala wacala. Maa shaa Allah, maa shaa Allah. Maada haddaad shardiyo ka dhigtidna waxaad leedahay qulta, waxaad odhanaysaa maa shaa Allahu, Allah wuxuu doonay ayaa ahaaday. Maa shaa Allahu kaan, Allah wuxuu doonay ayaa ahaaday subxaana wa tacaala. Saan beertaan waxay u ahaatay Ilaahay baa doonitaankiisa subxaana wa tacaala. Laa quwata, awood aan beertaan ku beero, waxaan aan ku hanto, waxaan aan ku maamulo iima sugnaanin ilaa billaahi, ilaa bimucuunati illaahi, kaalmaha Ilaahay mooyaane. Asalku waa weeyaan qofka muuminka waa saas weyaan, nimcada inuu muncimka u celiyo. Waxau maarata Ilahay hadduu caafimaad ku siiyo, caruur ku siiyo, barwaaqo ku furo, xoolo ku siiyo, waa inaad tirahdaa maa shaa Allahu laa quwata ila billah aad tirahdaa maarata. Ilaahay baa saan ii gartay subxaana wa tacaala, anigana awooddeeda ma aha, laakiin Ilahay baa i karsiiyey subxaana wa tacaala. Rabbaa iska leh awoodda, enerjiga Ilahay ku siiyey, maskaxdaad ku fekereydo waa ilaa ku siiyey. Imisa handicap oo maskaxda laga qaatay, imisa energygii laga qaatay, imisa ma garanaysaa musiiba ku dhacday. Cidda maarata kula doonta khayrkan oo waxaan ku siisay, waxaad ogaataa khaaliqu samaawaati wal ard. Adiga xariifnimadaada iyo xeeladaada ma aha. Shaydaanku maarata yuusan ku qaaday, yuusan ku afuufin maarata, beenbeen ku sheegin maarata. Waa awoodda Ilaahay jala wacala. Cidda Ilahay waa waafajiya unba Ilahay waafajiya khayrka subxana wa tacaala. Muuminkii marka wuu xaqadaas u sheegay oo ku leeyahay asalku saasa kula gudbooneed inaad nicmada ku shukrido, taasna waa shukriga nicmada weeyaan. La in shakartum la aziidanakum wala in kafartum ina cadaabi la shadiid. Hadaa ku shukridin waa in kordhinaya. Nicmada waxaa lagu baaqi yeelaa shukriga weeyaan. Qofka hadduu ku shukriyo, xataa hadduu ka tagto nicmadu, bedelkeeda Ilaahay siinaya subxaana wa tacaala. Marka nicmada waxaa lagu ilaaliyaa waa maaratay shukriga Ilahay lagu shukriyo subxaana wa tacaala. Wuxuu ku yidhi walowlaa id dakhalta, war markaad gashay beerta oo beertaada aada gashay, qulta maxaad u oran weysaniyo maa shaa Allah, Ilaahay baa saan u gartay inay ii noqoto, laa quwata, awoodna noocay doontaba ha noqotee iima sugnaanin. Laadu waa tii naafiyatu ljinsiga ahayd, wax awooda oo aan leeyahay ma jirto ilaa billaahi, ilaa bimucuunati illaahi subxaana wa tacaala, kaalmaha Ilaahay iyo waafajinta Alle hadduusan jirin subxaana wa tacaala. Saas buu qofka muuminka ah waranaya, laa quwata ila billah, kanzun min kunuuzi iljanna. Nabiga ka sugnaatay calayhi isalaatu wasalaam, waxa weyaan waa yani barwaaqo iyo kayd oo kaydadka jannada kamid a weeyaan. Eragaan ma garanaysaa qofku ictiraafayo qudrada Ilaahay subxaana wa tacaala, isna uu garanayo inuu addoon caajisa oo qaasir ah, awood aan lahayn inuu yahay maarta, haddaan Alla awoodda uusan siin, xataa yastamida daaqata min Allah subxaana wa tacaala. Insaanku naftiisa haddii loo daayo waa daciif weeyaan. Allahuma laa takilnii ilaa nafsi darfata cayn buu nabigu ohan jiray calayhi salaatu wasalaam. Ilaahu nafteyda ilmiriqsi iska dhaafo wax kale, ilmiriqsi ilahu ay wakiilan buu ohan jiray, sababtoo addoon taag daran baan ah. Dee naftaada maaratay beerta waxa weeyaan isdeber haddii la yidhahdo, qof isdeberi kara maaha binaadam, ma garanaysaa.
Wuxuu u baahan yahay in Ilaahay ximaayadiisa, ilaalintiisa subxaana wa tacaala. Marka muuminku noocaas buu qirayaa. Wuxuu ku yidhi marka saas baa horta kula gudbooneed, laakiin niyahow haddaad ii faanayso oo as leedahay talow ninkan waad ka xoola badan tahay, waana ka xeelad badan tahay, haddaad is leedahay aniga waxaa dhici karta Ilaahay midka khayr badan taada inuu siiyo. Adduunya ma wadaninaye, xaggaasaan u socdaahe, Ilahay waxaa dhici karta mid kale maarto ka khayr badan taada in la ii diyaarinayaaba dhici karaysa. Markaas wuxuu ku leeyahay in tarani, aniga haddaad ii qaadatay ay kula muuqatay ana anigu aqala minka maala wa walada, caruur iyo maaragtay xoolaha inaan kaa yarahay oo kaa xoola yarahay kaana xeelad yarahay haddaad u qaadatay, fa casaa rabbii, rabbigaybaa waxaa mudan an yu'tiyanii inuu siiyo khayran midka khayr badan min jannatika, jannadaada, beertaada midka khayr badan Allah inuu siiyo baa Ilaahay ka rajaynayaa subxaana wa tacaala, rajana aan ka qabaa. Oo wayursila alla uu diro calayha ay calaa jannatika, jannadaada dusheedana alla uu kusoo diro xusbaanan, yani cadaab Ilahay inuu kusoo diro subxaana wa tacaala iyo ciqaab weliba la xisaabay, ciqaab xisaaban alla inuu kusoo diro, xaguu ka imaanaya mina samaa, xagga sare ka yimaado, oo fa tusbixa ay isu bedesho beertaadu saciidan dhul zalaqan ee sisib ah, beertaaduba ay laamiba noqotoba ayada dhammaanteed iyo shamiito ayaaba dhici karaysa maarta jannada ay barwaaqada isu kaa saara, fa tusbixa saciidan zalaqa ay noqoto maarta. Aw amase yusbixa uu isu bedelo ou noqdo maauha biyaheed webiga laga soo daayo gawran mid guraba, biyahe ma garanaysaa inay biyuhu kaa guraan la waayo ayaga dhammaanteed ayaaba dhici karaysa. Oo falan tastatiica aadan awoodin markaas lahu biyihi dalaban aroor iyo raadin maarta, meel aad ka aroortoba iyo meel u doontoba aad weysid, taas baa dhici kartay buu ayuu leeyahay, yaa suurtagal ah. Ninkii muuminka ahaa ninkii waa maarata la taliyey, waxba u sheegay, wax kas markuu u sheegay wuxuu uga digay ciqaabka Ilaahay subxaana wa tacaala, inay dhici karayso Ilaahay inuu xaaladiisa bedelo, ilaano Ilaahay jala wacala koonka asagaa maamula, sow beertan u abuuray, soo beertan u siiyey, uga qaadi kara dhinaca kalena Ilahay uga qaadan kara maarata nicmada cid buu siiyo, nicmada maarata markale uu ka qaadanaya, waa lagu imtixaamaya basharka. Saddex nin buu nabigu inoo sheegay reer Bani Israiil ka mid ahay oo sanoo kale lagu sameeyey. Waxa weeyaan mid baras buu qabay, mid waxa weeyaan yuul buu ahaa, tinba ma qabin, midna waxa weeyaan nin dhala buu ahaa. Mim xoolihii iyo markii la siiyo jirkii loo soo celiyo, nin walba la qurxiyabaa, imtixaan darteed baa loogu yimid. Kabacdi ninkii waxa weeyaan baras la ahay waxaa lagu yiri miskiin buu soo kasoo dhigay malagga lafti baras u soo sameeyey, soo baras loogu yimid, soo yirnay nin miskiin oo faqiir aan ahay way jeedaa, waana iga taallaahay, xoolahan faraha badan oo Ilahay kusiiy malaa intaas xoolaha ila siiyey, hal neef geela isii buur maarta aan jiscin ka dhigto. Ninkii wuxuu yidhi wallaahi xoolahan buur maarta xuquuq badan baa lagu leeyahay maarta, wax badan ba subxana wataala, alxuquuqu kathiira maarta, xagga biilaa laga sugaa, xagga biilaa laga sugaa, xagga waa laga sugaa, xagga waa laga sugaya. Malag waa usoo dhaweeyey, wuxuu ku yidhi wani waxaaba u egtahay ninaan garan jiray iyo xoolaba aan lahayn oo faqiir ahaan jiray, maxaa dhacay? Markaasuu weligeyba ima soo marina, warastu kaabirin calaa kaabirin, ka abka abaan ka dhaxlay wuri xoolaha. Malagii wuxuu ku radaa been sheegayso, Ilaahay sidaada kaa dhigo, khalaas xoolihii waa dhammaadeen, baraskeeda dib ugu soo laabtay. Imtixaanku kale ma garanaysa saaxiib lo alleena sidoo kale noqdo. Ninkii waxaa ka badbaaday maarata arilaha ka u yimid oo isla indhala-aan iska soo dhigaba u yimid oo ku yidhi rio waa ujeeda nin musaafira miskiinan ahay, xoolahan faraha baan alle ku siiyey, mid iga siiyey. Markaasuu rur meeshaa rabto ka qaado, guro saa rabto, shalay adoo kalaan ahaa ilaa isiiyey maarata, war xoolahaagaa daysuu yidhi, waa adaa lagu imtixaamayey, xoola kaa doonaya, malag baan ahay labada, laakiin labada saaxib baa u dhamaatay buu yiri. Beertay geliya isna igana beerta la geliyey, waa u dhamaatay. Marka waxaa uga jeedaa imtixaanka adduunyada waa saas weeyaan, waa la is imtixaamaya qofku sida uu maarata u dhaqmo isagu ay ku xiran tahay marka barwaaqada ee khayrka lagu siiyo. Marka Ilaah hadduu nicmo ku siiyo, ogow nicmadaani waxa weeyaan ma waarayso kuleytaba. Waxaad ku waarin kartaa sida Ilaahay doonayay maarata, raalli ahaanshaha Ilaahay subxana wa taala ku gaarto ayaa ku waarin karaysaa. Marka ninkii waa waaniyey, xoolaha waa laga qaadan doonaa warniyo, beerahana ujeedo haddaad Rabbi ku shukri weysid waa laga kaxaynaya, waa laga qaadaya.
Si ninkaa lagu sameeyo kale lagu sameeyey. Wuxuu yidhi markaa, wuxuu ku yidhi in tarani, ru'yada bimacnaa ru'ya yani basariya waa noqon karaysaa, wuu arkayaba. In tarani, aniga hadday kula muuqato oo ad ii aragtid, aqala minka maala, xoolaha inaan kaa yarahay, oo waacazu nafar, anaa akthar minka maala waacazu nafaran waa ka yidhi, soo ma? Oo ku yidhi waana kaa xoolo badanahay, waana kaa maarata laandheersanahay buu ku yidhi, kaana xoolo badanahay. Markaasuu ku yidhi haddaad u aragto arrintaasoo inaan kaa xoola yarahay, wa waladan maaratay ilmaha iyo carruurta inaan kaa ilma yarahay ad aragtid, leannu ninku intay la egyihiin carruurtiisu ayaa berigaas awoogdiisu la ekeed, ilmahaba maarata hubka u qaadayo, maarata ciidan u noqonayo waqtigaas. Marka haddaad noocaas u aragtid, fa casaa, waxaa suurtagal ah, wuu malaynaya asagu, Ilahay baan ka rajaynaya, laakiin waa nin muumino, rajadiisi baa Alla u xaqiijinaya subxaana wa tacaala. Fa casaa, waxaa mudan yaa rabbi, rabbigay, an yu'tiyanii, inuu siiyo, khayran, wax ka wanaagsan, min jannatika, adiga jannadaada. Maxay ta jannadiisa waxa ka wanaagsan? Waa jannat alaakhira, waa jannada xagga aakhira weeyaan. Beer adduunya waxba ma aha, laakiin jannada aakhira ayaa ka khayr badan, ayadana baaqi noqonaysa maarta. Waxaa dhici karta Ilahay inuu subxaana wa tacala ugu arsaaqo jannadiisii oo maaratay taada midka khayr badan Ilahay siiyo. Waa mid weeyaan. Adigana aad maarata adoo soo jeedaba lagaa qaato nicmadan, oo wayursila, Alla uu diro, calayha, cala aljannati, beertaada adduunyadana Ilaah uu kusoo diro, xusbaanan, cadaab jaan go-an oo xisaaban maarata Ilah inuu kusoo daayo subxaana wa tacaala. Luqada carabiga waxa weeya xusbaan min alxisaab baa laga keena, xisaabta wax la xisaabo. Waa ashamsa walqamara, washamsa walqamara xusbaana, sida Ilahay Qur-aan ku yidhi, bisha iyo dayaxu xisaab bay ku socdaan maarta, cadaa'an xisaab ah iyo wixii lamid a. Xisaabta marka waxaa loo sameeyaa shayga shay wax loo xisaabaa in loo qiyaaso inta loo baahan yahay marka wax shay xisaabayo. Marka waxaa loo jeedaa cadaabku waa cadaab lasoo qorsheeyey oo lasoo xisaababa oo beertaan maaragtay aan dhaafayn, ayadaa loosoo xisaabay intii ku filan. Marka waxaa dhici karaa cadaab Alla soo qadaray oo soo xisaabay subxaana wa tacaala oo aan cid kale u gudbayni, adiga lagugu talagalay in lagu soo diro ayaa dhici karaysa wuri maarta, oo Ilahay kugu soo diro xusbaana. Cadaabku haddii haddana uu ka yimaado xagga sare, hoosta waxa weeyaan waaba waxba ujeedi kartaa, kor hadduu kaa soo weeraro iskama celin kartid. Hadda diyaaradihii kor ka imaanaya ba iska celilayahay, maxaad malanaysaa ciqaab Ilahay kor ka yimaado subxaana wa tacaala? Markaasuu wuxuu leeyahay xusbaanan oo min asamaai, xagga sare ka soo dega maarta, Ilahna uu kuu soo diro subxana wa tacala ayaa dhici karaysa cadaab xisaaban oo xagga sare ka yimaada. Oo fatusbixa, fada fiiri, fadu waa tacqiib mubaasharatan, markuu yimaadoba waxba maaratay waxba reebi maayo. Oo fatusbixa ay fatasiir weeyaan, asbaxadan midi bimacnaa saara, sayrurada ah, isbedelka. Fatusbixa marka ay noqoto mubaasharatan beertaadii, saciidan ay noqoto maarata dhul oo sisib ah, dhul maran. Saciidka waxaa la yidhahdaa arlada markay waxba boor iyo habaas iyo siigo iyo waxay tahay maarata ayaa la yidhahdaa maarata. Walidalika nabigu yihi maaratay asaciidu ayib duhuuru lmu'min, isaguu nabigu yihi maaratay, yani ciidan laga booraysto, laga gagabaysto ayuu ku tilmaamay saciid maarata. Waa dhul habaas baa Ilahay ka dhigay, baaba'aasanaya dhammaanteed, waxba beertii barwaaqada leedo, geedaha iyo saaraayeen maarata, ilaa inuu saciid dhul inuu ka dhigo, dhulkaasoo zalaqan, isaga dhammaantiisa sisib ah maarata, tazlaqu bihi larjul, luguhuba ay ku sidbanayaan maarata. Waa laami in laga dhigo iyo maarata shamiito ay dhamaan isu bedelo, ama inta dhoobo laga dhigo, dhoobo maarata burburto oo luguhuba gelayaan, Ilahay inuu ka dhigo subxaana wa tacala beertii ay u dhamaato ayaa dhici karaysa. Beertaadi in lagaa qaato meeshii wanaagsaneed, xataa dhaladka aheed oo ku habbooneed in laga qaado maaratay, dhulkii maarata soo baxayo oo wanaagsanaay oo garanaysa laga qaado. Fatusbixa saciidan zalaqa, waa dhici karaysa arrintaas, Ilahi waa mudan yahay. Waxaa kaloo dhici karaya biyahaba geeduhu ku dhalanayaan oo barwaaqadu, ilaa geedaha iyo barwaaqadu waxaa weeyaan waa meel biyo yaalin weeyaan. Biyaha laftigooda in meel maarata abaar ah in laga dhigo oo maarata ooman ah oo aan biyo lahayn dhammaanteed laga dhigo ayaa dhici karaysa. Aw amase yusbixa, inuu noqdo, maauhaa, biyahoodu inay noqdaan, gawran, kuwa guraba. Qul ara'aytum in asbaxa maaukum gawran Faman yaatiikum bimaa'in maciin baa Ilahi yidhi subxaana wa tacaala. Ka warrama biyihiinu hadday guraan, dhulkaba maarata biyuu galaan, yaa il idin keeni karaya? Xagee bay ka keenaysa? Lama keeni karayo. In asbaxa maauhu faman yaatiikum yaatiina alfaas. Nin gaal ahaa waxaa la yidhi, wuxuu yidhi waxaa noo keenayaa faaska, waa qodanaynaa wuri maarta. Biyuhu hadday guraan ka warran baa la yaa idin keenaya? Markaasuu dhaha faas waa qodanaynaa, faaskaa noo keenaya. Asa indhihiisa biyoodii baa guraa la yidhi. Ase faas la dhacadina kuwii indhaha gurayba, asag biyo fog buu fiirinayay, biyuhu insaanku ma garanaysaa, kuwii indhaha ka guray mubaasharatan baa maarta. Marka waa qofka jaaxidka saas weya, nicmada Ilahay dafira subxaana wa tacaala, ciyaadan billah. Marka waxa uu yiri uu noqdo maartay fatusbixa saciidan oo yusbixa maauha gawran, oo falan tastatiica aada awoodi weysid lahu lilmaai biyaha dalaban doonitaanka iyo aroorka. Qofka waxaa dhici kara biyuhu hadday guraan weli dhulka lagu kaydiyo uu ka dabategi karayo, laakiin kuwaad ka dabategi kartona maaha, awoodna uma lihid maaha, dib dambeba inaad qotid. Falan tastatiica lahu talab. Ninka muuminkaah saas buu maleeyey ouna Ilaahay ka rajeeyey subxaana wa tacala, casaa fa casaa rabbi buu odhanay, laakiin waa loo xaqiijiyey waxyaalihii uu malaynayey ayaa sidiiba u dhacday, ma garanaysaa? Maxaa yeele muuminku wuxuu leeyahay firaaso. Muuminku waxa weeyaan wuxuu fiirin karaya qof si u dhaqmayo. Qof aad aragtid oo Ilaahay subxaana wa tacaala diintiisa ka baxay oo si xun dhaqmayo, waxa dhici kara wallahi nin khatara ku jirtaa, waxaa dhici kara inay saan kugu dhacdo, saan kugu dhacdo, saan kugu dhacdaa dhici karaysa. Nin yaqaana buu ahaa, Ilaahay yaqaana subxaana wa tacaala, shaygiisow sheega bay u dhacdayo. Ilaahay wuxuu leeyahay waa uxiita, waa la koobay, waa la hareereeyey bithamarihi mirihiisii. Iska dhaaf waxa weeyaan geedihii iyo mirihii bay u dhammaatay, leanna waxaa laga rajeynaya ka guranaya mirahay ahayd maarta. Wa uxiita, waa la koobay, waa la hareereeyey bithamarihi mirihiisii, oo mirihii ou lahaa oo beerta uu yaaleen dhammaanteed baa himaartiisii baa la koobayoo ayaa la hareereeyey baa la maarta. Fa asbaxa durbaba wuxuu noqday yuqallibu mid gedinaya, gegedinaya kafayhi labadiisa gacmood, labadiisa calaacalood buu gedinayaa, calaa maa anfaqa wuxuu ku bixiyey daraaddeeda fiiha beerta dhexeeda, walxaal hiya ay beertiina khaawiyatun mid dhacday ay tahay calaa curuushiha dadkeeda sare oo kusoo dhacay, calaa curuushiha, wahiya khaawiyatun calaa curuushiha, oo yaquulu uu leeyahay yaa laytanii hoogayo ba'yi lam ushrik birabbi axadan, alla maxaa Ilaahay ugu sharigiyaa. Saas buu le, ma garanaysa qooma baa ka hartay. Haddii hadda noocaa ku dhibkaa hadduu gaarayna, walam takun umana ahan lahu asaga fi'atun guruub ma jira oo yansuruunahu u gargaara min duuni illahi alla sukadiis. Anaa akharu minka maalan wa waladan wa acazu nafran, soo maha? Ciidankiina sooma gurman, ciidanku ku faanaya, cid usoo gurmatayna ma jirtaa Ilahay leeya maarta, oo fi'a iyo group usoo heliyana lama hayo. Wamaa kaana muntasiran, asaga laftigiisuna ma gargaarsano, awood ma hayo, isna awoodna ma hayo, cid usoo helisana ma jirta baa Ilahay leeyahay subxaana wa tacala markii dhibaatadaasi ay ku dhacday. Wamaa kaana muntasira, oo sababt maxaa muxuu u waayey cid usoo gurmata usoo helisa? Hunaalika meeshaasi alwalaayatu gargaarku iyo maamulku lilaahi alla keliya u sugnaaday, allihii alxaqi ee dhabka ah. Cid kaloo maarata soo helin karta ma jirto, maamulka Ilaahay baa la wareegay subxaana wa tacaala, keligiisana maamulka iskale. Huwa alle ayaa khayrun khayr badan hawaaban abaalmarinta, wa khayrun asagana khayr badan cuqban ciribta dambe, cirib dambaysiintana asagaa khayr badan Ilaahay subxaana wa tacaala. Ilah wuxuu leeyahay wa uxiita, waxaa la koobay ciqaabkeedi xusbaanka ahay oo lasoo xisaabay ayaa wuxuu koobay bithamarihi mirihiis ayaa hareereeyey, dhinac walba ka maray. Qofku hadday maarka xeerada fardhaal kala dhacaan ee musiibo oo wax ka qaba waayo, afka intuu amakaa ku dhaco hadli waayo unbu faraha ka hadlaa. Marka musiibadu ay xun tahay, marka ninkii hadalkiibaaba ku xirmayo, waxaa ka soo haray maarata gacmahaatin, yuqallibu kafayh, labada gacmood buu maarata gedgedinayaa, yadribu kafan bikafin bay carabtu, waxa weeyaan gacan buu gacan ku dhiftaa maarata qofka, ma garanaysaa?
Aw yaqracu sina annaadimi, ama eligta maaratay qoomadu garaaca, eligtu maarata faker buu la dhacaa meel, ma garanaysaa? Marka waa nooc oo nafsiyan qofku nafta wuxuu dareemayo aada lagu garan kara weya. Falal buu leeyahy qofku markuu maaratay gacantiisu arrintu ka baxdo, ama ilkaha ha garaaco, ama dhabanka maarata dhafoorka ha saarto, dhafoorka dhabanka inta u saarto gacanta ha fekero, ninkoo baxay aad arka, ama laba gacmood asagoo isku dhifto maarata eber ya waxba kama jira oranaya hal arko, ma garanaysaa? Waa nooc tacbiirka maaratay qofku ku cabiro maaratay arrintu inay dhammaato. Ilah marka wuxuu leeyahay wax kale oo awood kale u leeyahay maahane. Ninkii waxay dhacday maaratay barwaaqada iyo khayraadka iyo noocaas markii laga qaaday, waxuu bilaabay inuu maaratay gacanba maarata gacan ku garaacayo maarata oo laba gacmood uu gedgedinayo. Fa asbaxa wuxuu ninkii noqday yuqallibu mid gedgedinaya kafayhi, labadiisa gacmood mid gedinaya, labadiisa calaacalood buu gedgedinayaa. Muxuu la gedinayaa? Qoomo uu ka qoomaynayo calaa maa anfaqa wuxuu ku bixiyey fiiha beerta dhexdeeda. Hadda waxa weeyaan wixii ka soo baxay keliya ma aha, waxaa muuqata qarash weyn inuu geliyey, qarash weyn buu geliyey beerta. Marka iska dhaaf ribix iyo maarata faa'iido inuu ka helee, asalkiiba khasaare u geliyeyba maarata calaa maa anfaqa fiiha weyaan, wuxuu ku bixiyey oo qarash uu geliyey maarata tiiba uu maarata ka qoomaysay ay dhamaan magarata calaa maa anfaqa fiiha. Walxaal hiya beertiina khaawiyatun mid dhacday ay tahay calaa curuushiha. Curuushta waxa weya ama waa carshiga waxaa la yidhaahdaa bimaa tacrushuun. Curuushta waxaa la yidhahdaa geedkan markaan la beerayo canabka ayaa curuush baa loo dhisaa, geedaa loo dhisaa, sida maarata sisinta oo kaleba ee la isugu xiro nooca loo dhiso maarata ayaa iyadana geeda buush baa loo dhisaa, buushkaasoo ku baxaa geedku si uu cinab fiican u noqdo. Waxyaalihii u dhiseen iyo geedihii iyo wixii saa ugu dhisnay dhammaantood waxaa weeyaan intaysan derbidu dumin waxaa dumay dadka sare. Waxaa ka khatarsan yahay gurigu markuu zalzaal iyo balaayo ku dhacdo, derbiyada intuusan kasoo dumin ka hor waxaa soo dhaca carshigaa soo dhaca, saqafka kore iyo dadka koraa soo dhaca. Dadka kore markuu soo dhaco ayaa derbiyaduna dhacdo uga yimaadeen. Markaa kabacdi meeshaas waa meel katastrof ka dhacay weyan, musiibo meesha waxbeed ka dhacda weyan. Marka waxaan loo sheegayaa derbi keliyoo dilaacay ma ahane, waxaaba soo dhacayba markii ugu horreeyeyba dadkii sare ayaa soo dhacay. Dadkaa dad markuu soo dhacayna markaa kabacdi derbiyadii kusoo dhacay, waxba kama harin weyaan meeshaas, ma garanaysaa? Walxaal hiya iyaduna khaawiyatun mid ay soo dhacday ay tahay calaa curuushiha, dadkeedii sare ayaa kusoo dhacay. Wayaquulu wuxuuna leeyahay meeshaas markuu hadal awooday inuu hadlo, wuxuu bilaabay inuu walwalo walbahaaro, inuu ma garanaysa habar wacdo iska hadlo ayuu bilaabay. Yaquulu wuxuu leeyahay yaa laytani, yani Soomaalida eray badan bay isticmaalaa, hoogayo ba'ayey, ma garanaysa wixii lamid ah. Laytki waxa wey waa shallaytada, ma garanaysa qofka uu shallaynaya alla hoogayey maaratay ayuu kor oranaya maarata yaa laytani. Muxuu ku shallaynaya maarata? Lam ushrik birabbi axada weya wuxuu hadalka oranayo, alla maxaan ilaahay ugu sharig yeela, ilaahay ma keligiis maxaan u qabsan waaya, asaga maxaan u cuskan waay, taas buu oranaya. Alla maxaa keenay inaan ilahay cibaada wax ugu daro? Ilah wuxuu leeyahay subxaana wa tacala awoodda dhan anagaa iskale, cid usoo helin karta, cid usoo gurman karto, ciduu habar wacdo iyo ciduu kacsado iyo ciduu u yeerto iyo ciduu maarata u cararo, waxba cid wax u qaban karta ma jirto. Maxaa yeeley ilaahay baa subxaana wa tacala awoodda keligii leh, isagana awooddaba la wareegay jala wacala. Markaas ilahi wuxuu leeyahay walam takun lahu, asaga uma sugnaanin fi'atun guruub oo yansuruunahu asaga usoo hiiliya oo usoo gargaara min duuni illahi, ilahay sukadiis. Wamaa kaana muntasira, yani asaguna maarata mid gargaarsan kara ma. Qofku markay dhibaato ku dhacdo laba midkood in lagu soo gurmado iyo anigu inaa isdifaacdo, waa labadaas weeyaan, midkoodna ma awoodin, asna ma isdifaaci karin, fi'adoo ku faanayana dadka ku faanayana cidna ma soo helin maarata ma soo gurman karan weeyaan. Sababto keenta waxa weeyaan hunaalika meeshaas alwalaayatu, alwilaayatu walwalaayatu lababa qira, laba qira weeyaan. Alwalaayatu yacni maamulka iyo powerka waxay u sugnaadeen lilaahi, ilaahay keli ah, allihii alxaq ee asagu sugan oo dhabta ah. Meeshaas ilaahay baa keligii baa maamulka iskale, cid la wadaagta ma jirto, cid waxa ma jirto, cid ma garanaysaa kaloo loo carara ma laha. Walaayada iyo wilaayada labadaba, gargaarka iyo maarata awooddu ilaahay bay gacanta ugu jirtaa keligii subxaana wa tacala. Duruufahaasoo kale markay ku dhacaan qofka waxba qaban karayo ma laha. Hunaalika alwalaayatu lilah allihii alxaqi dhabta ah. Ilaah waxau markaa inoo sheegayaa, waxaa inoo sheegayaa Dhinaca kale ninkaas sida loo galay haddii la ciqaabanayo, ciqaabka Ilahay waa daran yahay. Hadduu Alla abaal marinayona ciduu doono abaal marin karaya subxaana wa tacala. Ninkii yiri maarata waxa dhici karta wax ka khayr badan in la siiyo, in la tilmaamaya dhici karaysa. Huwa Ilaahay khayrun mid khayr badan weeyaan thawaaban xagga abaalmarinta. Ciduu abaal marinayo abaalmarkiisu abaalmarada lamid ma aha, waa midka khayr badan weeyaan. Hadduu wax ciqaabayona ciqaabkiisu ciqaabyada lamid maaha, waa ka adagya maarata. Fa yawmaidin laa yucadibu cadaabahu axad, ciqaabkiisoo kale cidna ma ciqaabto. Hadduu abaal marinayo abaalmarkiisoo kale cidna ma abaalmarin karayso subxaana wa tacaala. Marka Ilahay baa khayr badan thawaaban xagga abaalmarka, wa khayrun asagana khayr badan subxaana wa tacaala cuqban cirib dambeedka, ciduu ciribta dambe la siiyo. Laba nina ciribtiisa dambe wanaagsanaata, nina ciribtiisi waa khasaarta. Ilahay baa cirib dambeedkana iskale subxaana wa tacaala. Wadrib lahum mathala alxayaati addunya kamaa-in anzalnaahu min asamaa. Laba nin baa noloshoo sheegay. Asalkana waxaa laga soo bilaabay dadkii masaakiinta saxaabada oo nabiga rumeeyey calayhi salatu salaam baa erga lagu keenay. Soo socda ayaddu oo yidhahdeen maarata naga eri, maarata kooxdan waa koox maarata faqiireen oo miskiina, ma garanaysa. Nabiga waxaa la amray naftiisa ku xirbaan kooxda la noolaaw, dadka Alla agtiisa sharafta kale waa kooxdan. Kooxda kale haddii xaqa diidan ayaga u taallaa, xaqii baa laga hadlay, ciddii diiday ahlu naar iyo ahlu janno si loo kala noqonayo. Waxaa loogu mithalay labadan kooxda muuminiinta toosan iyo kooxda maarata gaalada xoolaha haysato, baawarka haysata. Labada nin baa lagu mithaalay maarata, labada nin bay tusaale u yihiin. Kabacdina adduunyada sideedaba maarata lagu faanayo, lagu tartamayo, oo dadka lagu liidayo, wax loo moodo ayaa Ilaahay inoo mithalaya subxana wa tacala. Ninkaa waxa beerta gelayso adduunya maaha, waxa u xishay waa adduunya, soo maha? Adduunya ninkii u xishaahi adduunya nooca ay tahay baa naloo sheegaya maarata. Mala socota camu sheeg, waa nala socota, soo maha? Adduunyadii baa marka tusaale kugu samaynaya. Ilah wuxuu leeyahy wadrib yeel Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam lahum dadka waxaad u yeeshaa mathalan mathala alxayaa, idrib yeelo mathala alxayaa, noloshan tusaalaheeda, mathala alxayaati dunyaa, adduunyadan iyo maarata liidata ama tan dhow nolosheeda tusaale u yeel lahum ayaga. Maxaa ugu tusaaleynaysaa? Kamaa-in ugu tusaale biyo oo kale maarata, kamaa-in ay kamatarin weeyaan, biyahani waa roob oo kale maarata ugu tusaale. Roobkaasoo anzalnaahu aanu ka soo dejinay min asamaa, caadka aan ka soo dejinay, sida roob xagga sare aan ka keennay ugu tusaale. Oo fakhtalada uu isdhex galay bihi bisababi almadar, roobkii daraaddiisa ayaa waxaa isdhex galay nabaatu lardi, dhulka wixii ka dhashay. Qurux badan ma garanaysaa, geedo kala nooca ayaa madaxa isgeliyey, aada moodeysa in la xardhay dhulka maarta, xarar qurux badan maarta, geedo kala kalar oo kala duwan oo mid dheer mid gaaban, ma barwaaqo noqota inta roob lasoo dejiyey Ilahay xagga ka keenay subxaana wa tacaala. Fakhtalada bihi nabaatu lard. Taas tusaale uga dhig beertaas quruxda badan maarta. Hadda waktigaan joognoo kale, hadda samarka oo kale se u qurxoonta dhulka soo maarta, geeduhu waa isu dhex galeen, laakiin ha dhaweyto maaragtay bal muddo yar ka bacdi arag oo fa asbaxa uu noqday beertii iyo dhulkii quruxda badnay noocaas oo kale ah, nabaadkii uu noqday hashiiman, burbur ou noqday, tadruuhu riyaax, dabayluhu ay bitinayaan maarta, caleemadii baa arkaysaa soo daadanaya, dabayl baaba sideetaba beertii quruxda badneed iyo dhulkii quruxda badnaa ee kalarka fiican lahaa, muddo yar dibadeed maxaa arkaysaa dabayl kusoo dhacaysa intuu qalalo oo caleemihii oo maarata dabayla kala sitaan baad arkaysaa, tadruuhu riyaax, dabayluhu ay bitinayaan. Taas adduunyada tusaale uga dhig baa maarata day wax tusaale qaadanaya. Adduunyada waxaa ka soo qaadaa maaratay xilli go-an dhulkoo baxay oo roob Alla keenay ee barwaaqo dhiga baxay, 3 bilood 4 bilood markay kasoo wareegto meeshii waxaad arkaysaa aad leedahay talow geed weligeed ma ka dhashay. Nolosha adduunyadu waa saas, waa berye yar bay ku rarmaysaa, laakiin waxaa weeya berye yar markaad maarata isu dhigato tira waa ku noolaan doontaa, beerta waa iska noolaan doontaa, dam ayuu isbedesha arkaysa maarata, ama ayadaa kaa tegay ama adaa ka tegaya, muran ma laha, maa garanaysa. Adduunyada marka waa example. Ninkaana waxa weeyaan beertiisii uu dhex galay, quruxdeedii cajab gelisay, wuxuu leeyahay wamaa adunnu an tabiida hadihi abadan, walle ma dhammaanayso leeyahay. Laakiin caqligiisa maarata beer ubax sii socday oo sii noolaaday, ma garanaysaa, geedahan quruxda badan oo sii jira ma jirto.
Adduunyaduna maa sii socotaba, qofna ma sii socoto maarta. Maalinna waxa weeyaan waa kuu raran tahay, maalinna waa kuu maarata kuu gedidsanta adiga. Adduunyadu waa noocaas weeyaan. Nin baa yidhi yowmun lana wa yowmun calayna, yowmun nusar wa yowmun nusaa bu maarta. Maalinna annagaa inoo raranta, maalina annagaa u raran, maalina waxa weyan waa faraxsana, maalina waa xanaaqsannahay buuri. Ayada dhamaanta waa geema mooyaan. Adduunyada marka tusaalaheedaba saas uga dhigo maarata. Adduunya ay ka dambayso duqnimo iyo maarata cudur iyo ay ka dambayso waxba maaha, waa khiyaali nolosha, ma garanaysaa. Marka ninkan waxaa keliyo soo jiitay waa adduunyada leeyahay, laakiin tusaale uga samey maarata geedaas baxay iyo dhulkaas maarata adduunyada dhammaanta tusaalaheedu waa saas weeyaan. Qur-aanku marka wax noo tusaaleynayo maskaxdana uu rabaa inuu noo soo dhaweey, example noo soo dhaweyn karaa maskaxda na siiyo. Adduunya tusaalaheedu waa midaas weeyaan. Wadrib waxaad yeeshaa mathala alxayaati dunya, noloshan dhow tusaalaheeda, lahum ayaga waxaad uga dhigtaa oo ugu mahmahdaa, yacni kamaa-in roob oo kale ugu mahmaah, anzalnaahu min asamaai, xagga caaladka aan ka soo dejinay, oo fakhtalada isdhex gashay bihi bisababi matar roobka dartiisa nabaatu lard dhulki wixii ka dhalay isdhex galay, oo fa asbaxa durbaba muddo dibadeed yar wuxuu noqday maaragtay dhaladkii hashiiman buu noqday. Maa yahush, hashiimku calaa burburka waxaa burburay maarata to baaba-ay maarata madoobaado oo isbedelay maarata caleemihii quruxda badnaa waxay noqonayaan burbur bay noqonayaan. Burburkaasoo hashiimkaasoo tadruuhu riyaax, dabayluhu ay bitinayaan, caleemo dabayluhu sitaan bay noqonaysaa. Wa kaana Allah, waxaadna ogaataa, wa kaana Allahu ilaahay wuxuu ahaaday calaa kulli shayin wax kasta dushooda muqtadira, mid awooda weeyaan. Marna inuu geedaha raro, marna inuu geedaha ka qaado rarka, mar inuu abaar ka dhigo, marna aaran ka dhigo. Ilaahay waa awooduu leeyahay subxaana wa tacaala, isagaa awoodda le maarta ayaa ashaasha qudradiisa ku yimaada. Marka adduunyada saasuu ugu talagalay inaysan sii raraan oo sii jirin buu ugu talagalay, waa laga soconayaa adduunyada. Marka waxaa leeyahay sa idin jiidanin oo aysan idin sira. Ilahay waxaa weydiisanaya subxaana wa tacaala tawfiiq uu waafajiyo. Wasala allahu calaa sayidina wa nabiyina Maxamedin Cabdillah.